Fadhigii 13aad gulihiisa shanaad ee xildhibaanada deegaanka Soomaalida ee sanad miisaaniyeedka 2013-ka ayaa ka furmay madasha kulamada ee Qaryaan Dhudaan ee magaalada Jigjiga. Kooramka kal fadhigani ayaa ah 152 xildhibaan, waxaana soo xadiray 203 xildhibaan oo buuxiyey kooramka kal fadhiga 13aad gulihiisa shanaad. Waxaana kasoo qayb galay afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Malow Ibraahim, iyo afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka, Marwo Fardowse Maxamed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, xubnaha golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ajendayaasha kal fadhiga 13aad gulihiisa shanaad horyaalay ayaa kala ahaa ansixinta hadal qoraaleedkii kal fadhigii 12aad, dhegeysiga iyo ka doodista warbixinta golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, dhegeysiga iyo ka doodista warbixinta maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, warbixinta hantidhowrka, dhegeysiga iyo ka doodista ansixinta warbixinta waxqabadka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee sanadka 2013-ka, ansixinta miisaaniyadda sanadka 2014-ka, ansixinta bayaano kala duwan, bayaanka dib loo habeeyey ee xafiiska hantidhowrka, ansixinta bayaanka diiwaangelinta hantida mas-uuliyiinta, ansixinta bayaanka shaqa abuurka, ansixinta bayaanka aas-aasida komishinka baadhista tacadiyadda, bayaanka maxkamadaha dowlad deegaanka Soomaalida. Kal fadhigani golaha xildhibaanada ee deegaanka ayaa waxaana ugu horeyn furay afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Malow Ibraahim, oo soo jeediyey ajendayaasha kulanka.
Ansixinta hadal qoraaleedkii kala fadhigeenii 12aad ee fadhigeenii hore, dhegeysiga iyo kadoodista warbixinta golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, dhegeysiga iyo kadoodista warbixinta maxkamadda guud, warbixinta hantidhowrka guud inaan dhegeysano oon kasii doodno iyadana. Okay, dhegeysiga iyo kadoodista warbixinta waxqabadka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee sanadkii 2013-ka, ansixinta miisaaniyadda 2014-ka, ansixinta bayaano kala duwan, bayaanadaas oo kale ah bayaanka dib loo habeeyey ee xafiiska hantidhowrka guud, ansixinta bayaanka diiwaangelinta hantida mas-uuliyiinta dowladda, ansixinta bayaanka shaqo abuurka, ansixinta bayaanka asaasidda komishinka baadhista tacdiyada ka dhacay deegaankeena, bayaanka maxkamadda guud. Marka ajendayaasheenna intaas ayay ku kooban yihiin. Baarlamaanka sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo ansixisaan.
Golaha ayaana gacantaa ku ansixiyey dhegeysiga iyo ka doodista dhammaan ajendayaasha horyaalla golaha.
Dejiyo. Inta diidan, inta ka aamustay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Guddida joogtada ah ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo jeediyey warbixinta mashaariicihii kala duwanaa ee ay soo kormeereen.
6dii bilood ee hore waxyaabihii aan soo aragnay mid aan la wadaagnay bay ahayd xukuumadda iyo kabineetkaba, kuwaasoo feedback ahaan aan u siinay, iyagoona ay u qaateen feedback ahaan. Waxyaabo badanna hadda laga qabtay markii aan dib ugu noqonay degmooyinkii iyo gobolladii. Haddana golaha xildhibaanadu ee guddiyada joogtada ah 6da bilood ee ugu dambeysay waxay kormeer ku soo sameeyeen sideed gobol, marka laga reebo Afdheer iyo Liibaan iyo Dhaawa, inta kale way soo mareen, iyagoo soo kurgelaya, soo eegaya waxyaabihii dhaliilihii ama feedbackii 6da biloodii hore in la saxay iyo in kale iyo shaqooyinka halkay marayaan. Sidaas si la mid a haddana waxaan la wadaagnay kabinetkii markii la qiimeynayay hadda yaa waxyaabihii galdaloolada ahaa een soo aragnay baan la wadaagnay. Xafiisyo si gooni ah intaan la gelin shirka guddiga joogtada ah la wadaagay bay jiraan xagga dhaliilihii jiray. Marka waxyaabihii galdalooladii iyo wixii jiray ka xukuumad ahaan iyo ka guddi joogta ahaan waan isla aragnay. Wixii maaragtay sixid ahaan la sixi lahaana sixitaan bay u qaateen. Wixii kale oo maaragtay fahan la-aan ka jirtana waan isla saxnay guddiga joogtadaha iyo golihii kaabineetkaba. Meel maaragtay xukuumaddu ay fadhidaa lagu qiimeynayey, annagana dhaliilihii kusoo dhigaynay si cadcadaana, dhaliilihiina xafiiska ugu qaadanayey, wixii markaa sixitaan aan sixitaan u qaadanayey, wixii kaleoo isfahan la-aan ka jirtana aan ku saxaynay.
Marka hadda riboortiga waxaan usoo dhigayaa in golaha xildhibaanadu ay ogaadaan waxqabadkii sanadkan uu golahu guddiga joogtada ay qabteen inuu ogaadaan baan usoo dhigayaa. Haddana waxaan u gudbaynaa waxqabadkii guddiyada joogtada ay ka soo qabteen gobollada iyo degmooyinka. Waxaana ugu horeeya mashaariicaha heer federaal. Waxaa ugu horeeyo, waxaa jiray laba anteeno oo laga dhisay degmada Bookh, labada qabale la kala yidhaahdo Marqaan iyo Qaawane, oo weli la bilaabin baa jira. Waxaanan soo dhigayn oo dhan, haddii ay tahay federaal, waxaan kala wadaagnay oon usoo dhignay su-aalahaas xafiiska howlaha guud ee deegaanka, wuuna qortay inuu saxana maaragtay halkii buu ku ballan qaaday. Halkan waxaa weeye waa leyrgelinta leyrhka loo isticmaalo dabaysha Ayshaca weeye. Ilaa hadda wuu socdaa, ilaa 4 sano horena wuu socday, 80% buu marayaa. Labay ahaayeen kii hore, midna hadda 80 buu marayaa, ka kalena daraasaadkii baa socda. Halkanna waa Dawanle terminal weeye, degmada Ayshaca laga dhisayey. Waa qabyo qabyo markii laleeyahay shaqadii u wadaa, laakiin waxyaala ka dhiman baa jira oo xaadhidda iyo waxay maaragtay yani howlo ka dhiman baa jira oo kale. Jidka isku xidha Harmukaale ilaa Jigjiga weeye sawirkana, meel fiican buu maray, shaqo fiicanna waasna way ka socotay. Jidka laamiga ee maamulka magaalada Jigjiga ilaa afar iyo shan gaaraya laga xarig jaray, wayna dhammaadeen, waana kuwa aada u fiican weeye, waa magaalada Jigjiga. Mashaariicaha heer deegaan ayaan u soo gelaynaa hadda. Marka riboorti wuxuu isku dabayaa laba laba gobol: Jarar iyo Doollo, Nogob iyo Erar, City iyo Faafan, iyo Qoraxe iyo Shabeelle. Marka maadaama saddexda gobol ee Afdheer iyo Liibaan iyo Dhaawa aan 60 bilood aan la tegin, riboortigii 6da bilood ee horaa ku jira isaga oo maaragtay xagga dambe ayaan ku arki doonaa haddii laa yidhaahdo. Mashaariicahan waxaa weeye, waxaa jira laba mashruuc oo meesha la yidhaahdo qabalaha degmada Lehel iyo Cub, qabalaha Barwaaqo ee xukuumaddu ka dhistay baa jiray. Labada mashruucna waxaa loogu talagalay xagga dib u heshiisiinta labadii beelood ee meesha ku dagaalamay. Labada mashruuc way dhammaadeen, si fiicanna waa loo dhisay. Hadda in functional laga dhigo un la qalabayo bay u baahan yihiin. Midna waa clinic buu ahaa, midna school buu ahaa. Si fiican baa loo dhisay labada mashruuc. Halkan waxaa ku jira guryo wadareedkii oo Wardheer. Waxaa jira guryo wadareed dhowr ah oo Wardheer baa ka mid a, maamulka magaalada Dhagaxbuur baa ka mid a, City baa ka mid a. Guryahaas xafiiskii waan ka wada hadalnay howlaha guud. Waxay dah baa ku jira. Daahitaankana laba qodob oo xafiisku ku micneeyey. Mid waa xagga miisaaniyaddii oo sicir barar oo markii la siiyey iyo hadda halkii loor kiishka shamiitadaha 200 iyo waxbuu, haddana afar 350 buu marayaa. Sicir barar noocaasa iyo lacagtii oo ka daahday bay la yiri dibdhaceen, xafiiskiina waan ka wada hadalnay. Marka waa Wardheer hadda waa ka 25% buu marayaa. Waa bilow guryo wadareedkaas. Sanadkan baana la bixiyey, waa 2013-ka la bixiyey. Halkan waa dugsiga sare ee degmada Bilcimbuur, Gosololey qabalaha la yidhaahdo laga qodayey, laga dhisayey. Dugsigaas wuu dhammaaday, waa 90%, laakiin tayadiisu way liidatay. Xafiiska waxbarashadana waan u sheegnay oo waan la wadaagnay. Injineerkii labaad baa hadda ku jiray, inuu dib u saxana maaragtay wuu ku aad ba ugu rajo weynaa. Waa health centerka Dhagax Madow, Tantoomi qabalaha liyada ku yaalay, tayadiisu way liidatay. Waxaa hadda aad arkaysaan waa bilifoonkii oo roobka soo daadiyey weye, bilifoonkii oo roobka soo daadiyey weye. 85%na wuu maraya. Xafiiskiina waan la wadaagnay, inuu sixitaan u qaatana wuu qaatay. Halkan waa xafiiskii gobolka, maamulka xafiiskii gobolka weeye. Meesha laga dhisayna magaalada Dhagaxbuur, 70% buu marayey. Intaasay iskugu jiraan maaragtay yani gobolladu 70, 60, 75 ilaa 80 bay iskugu jiraan. Laba ceel oo dooxooyinka uu qodayey oo ah maamulka magaalada Dhagaxbuur, 85 kilomitr waa la testigareeyey, way fiicnaayeen. Hal ceel oo xafiiska biyaha qodayey oo goobta Dhagaxbuura maaragtay si fiican baa loo dhammaystiray. Xaggan waa Qoraxe iyo Shabeellaan gelaynaa. Waa dhismaha xafiiska maamulka magaalada Goday wey, maaha gobolka, waa maamulka magaalada Goday xafiiska u dhisanaya weeye. Waa ground plus two weeye. Shaqadiisu 95% weeye, shaqadiisuna aad bay u fiican tahay. Halkan waa ballaarinta hosbitaalka maamulka magaalada Goday, 98% wuu marayaa, waa gebagabo, shaqo fiicanna way ka socotay, aad bay tayadiisuna u fiican tahay. Halkan waa dhismaha xafiiska maamulka magaalada Goday, waa kaan sheegaynay, 70% wuu marayaa. Gobolladu saan bay iskugu dhex jiraan. Halkanna waa dhismaha xafiiska ee gobolka Qoraxey weeye. Kanna waa gobolka Shabeelle, kanna waa gobolka Qoraxey. Kan Qoraxey waad moodaa inuu 95% Uu yahay oo gabagab ahaan maaragtay hadda uu marayo.
Waxayna golahu intaasi kadib dhegaysteen warbixinta waxqabadka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee sanadka 2013-ka.
Waxyaabaha mashaariicdan hadda lasoo dhigay xafiiskana kolley waan ku dhegaysanay, xafiisyada qaarna waanu la kulannay. Inta badan sidaa la sheegay, mashaariicda heer degmo iyo heer maamul magaalo iyo kuwa heer deegaanba, mashaariico fara badan oo sidii loogu talagalay u dhammaaday bay shaqada mashaariicda u badan tahay. Laakiin hadda ujeeddadaan u qaatay waxa weeye dhinaca wanaagsan iyo shaqada fiican ee la qabtay oo sideeda ah, waxyaabaha noocan iyo dhinaca dhaliilaha golahani golo xukuumadda la xisaabtamo maadaamuu yahay, inaan si dhaba xafiisyadii ay khuseynaysana way joogaan, guddiyadii dabagalkuna way joogaan, dadkii decisionka lahaana way joogaan ee golaha baarlamaanka iyo xukuumadda labadaba. Sidaa daraaddeed sida shacabka ay wax ugu saxmayaan inaan si dhaba uga wada hadalno ayaa fiican. Waxa fiican ee qabsoomayna aan sideeda u qirno, wixii dhaliilana ridline intaan u qaadano la yidhaahdo halkaa layslama dhaafi karo.
Annagu marka mashruucii inuu daahsanaana waan sheegnay, dee sababihiina waan raacinay, mashruuciina waan sheegnay, xafiisyadiina waan la wadaagnay. Markaan leenahay waxaa weeye qiimeyn hadda muddo 3 beri ka hor dhammaatay bay ahayd oo madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenkiiyo xafiiska xisbiga hogaaminayeen oo xafiisyada lagu qiimeynayay. Sidan baan ugu soo dhignay. Xafiis walba markuu riboortiisa dhammeeyo ama kaariyada xafiiska madaxweynaha ayaa joogay oo uu soo dhigahayey, xafiiska maaliyadda inspectionka soo dhigayey, auditka guud baa soo dhigayey xubno ka socday. Kadibna annagaa soo dhigayna wixii aan soo aragnay, kadibna xafiiskii baa ka jawaabayey. Tan marka inaysan soo noqonin dardaarankii uu madaxweyne ku-xigeenku iyo xafiiska xisbiga ay siinayeen buu ka mid ahaa. Xafiis walba mashruucan waa sanadkii labaad uu soo noqday, haddana uu soo noqonin. Dee halka anagu meelaan u dhaafi karna ma jiro. Haddii xukuumaddii ay markaa ay bixisay directionkaas, annagana waan ku noqonaynaa. Haddii baxitaan dambe la baxo waan soo dhigaynaa dabagalkaana marka noocaa weeye. Kadibna weli waxaana raacinin inaan xukuumadda ka codsanno, aan dhinaahno: madaxweyne, mashruuca nooca iyo noocaasa maadaama uu soo jiitamay, dhibaato badanna lahaa, xafiiskan uu baalabeed ka ahaa, tallaabadiisa qaaday, inaan dhahno. Weli maana samaynin ka xafiis ahaan, laakiin insha Allahu tacaala haddii waxaan soo noqnoqdo mid la samayn doono wey haddii la yidhaahdo. Xafiisyadiina way qaateen.
Dood dheer kadib mudanayaasha golaha xildhibaanadu waxay ansixiyeen warbixinta waxqabadka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee sanadka 2013-ka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo jeediyey warbixinta waxqabadka xukuumadda ee sanad miisaaniyeedka 2013-ka.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelkii kadib waxay xukuumaddu ahmiyadda koowaad siisay dib u habeynta haykalka dowladnimo, sugidda nabadgelyada guud, soo celinta kalsoonida iyo rajada shacabka, ballaarinta saaxadda siyaasadda iyo hirgelinta mashaariico hormood u ah kaabayaasha dhaqaale iyo adeega asaasiga ah. Haddaba qorshaha sanadka 2013 ayay gundhig u ahayd dhammaystirka mashaariicaha socda, ka shaqaysiinta xarumaha adeega bixiya iyo in la kobciyo wax soo saarka xoolaha iyo beeraha. Waxayna xukuumaddu guulo la taaban karo ka soo hoysay qabsoomidda qorshayaashaas, iyadoo sida ku xusan warbixinta waxqabadka xukuumadda ee laidila wadaagay hirgelisay mashaariico daruuri u ah adeega asaasiga sida iskuullo, wadooyin, ilobiyoodyo iyo xarumo caafimaad iyo isbitaallo. Waxaa intaa dheer in laga mida dhaliyey sii xoojinta nabadgelyada iyo sarreynta sharciga, isla xisaabtanka iyo cadcadaanta nidaamka dawliga ah, hirgelinta aaladaha isbeddelka, taas oo la rajaynayo inay dardar gelin doonto dowlad wanaagga, tayada iyo hufnaanta adeega la siinayo bulshada. Waxaa xusid mudan in iyadoo guulo la taaban karo laga gaadhay kamidho dhalinta qodobadaas aan sheegay, in haddana ay jireen caqabado iyo kufaakac lala daalaadhacayay xilli muddeedkaas, kuwaas oo ragaadin ku keenay in 100% laga niib keeno qorshihii yaallay. Dhinaca maamulka suuban, waxaad ogtihiin in dhaliilo badani ka jireen adeeg bixinta iyo midda hogaamineed ee deegaanka, gaar ahaan dhinaca tayada iyo awood fulinta, taasoo ay keentay aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha rayidka ah oo aada u liidatay. Bilowgii sanad miisaaniyaedkan waxay xukuumaddu hindistay qorshe
Ballaaran oo lagu xaqiijinayo saxnimada shahaadooyinka shaqaalaha, la iskuna waafajinayo shaqada iyo shaqaalaha, islamarkaana lagu soo afjarayo shaqaalaha fakadka ama goostiga, shahaadooyinka been abuurka iyo dadka ku qoran in ka badan hal boos. Sidaa darteed waxaa jaamacadaha iyo macadyada waxbarashada sare loo gudbiyey in ka badan 10,575 shahaado, kuwaas oo baadhis lagu sameeyey kadib ay been abuur noqdeen 1308 shahaado.
Iyada oo 16 agaasin xisaabaad oo aan u qalmin boosaska ay joogeen meesha laga saaray. Waxaa la dhammaystiray xogta shaqaalaha dowladda ee dhammaan 11-ka gobol, waxaana la soo saaray 1630 qof oo aan soo xaraynin shahaadooyinkii ay ku shaqaynayeen. Waxaa iswaafajin lagu sameeyey shaqada iyo shaqaalaha boosas dhan 38,431 boos, waxaana la xaliyey 1693 cabasho, waxaana sidoo kale iyadana la buuxiyey boosas bannaanaaday lagu shaqaalaysiiyey dad gaaraya 4401 qof. Waxaa dib habeyn lagu sameeyey qaab dhismeedka 26-ka xafiis ee uu ka kooban yahay golaha howlfulinta dowladda deegaanka Soomaalidu. Waxaa kor loo qaaday nidaamka dowliga iyo isla xisaabtanka, iyadoo la xoojiyey hay'adaha hantidhowrka guud iyo xafiiska la dagaalanka musuqa, waxayna taasi xoojin doontaa nidaamka cadcadaanta iyo dheelitirka ka jira nidaamka dowliga dhexdiisa. Xildhibaanada sharafta leh, mudana iyo marwooyin, nabadgelyadu waa tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo horumar waara, waxayna udhexaad u tahay dowladnimada. Inkasta oo uu adkaa waaqiciga lagu shaqaynayey iyo duruufaha inagu xeeran, haddana waxay xukuumaddu culays badan saartay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay sidii dhidibada loogu aasi lahaa nabadgelyada iyo xasoolnida deegaanku haysto. Waxaa la dardargeliyey dib u habeynta hay'adaha amniga, iyadoo loo sameeyey qaab dhismeed cusub oo suuro gelinaya maareynta, isku xidhnaanshaha iyo wada shaqayntooda. Waxaa sidoo kale la kobciyey tayada iyo tirada ciidamada qalabka sida, taas oo u sahlaysa gudashada waajibaadkooda kaga aadan sugidda amniga deegaanka. Waxaa la tababaray islamarkaana la howlgeliyey 3212 askari oo ka mid ah ciidanka xoogga gaarka ah iyo 805 askari oo booliska caadiga ah. Waxaa kale oo tababarku u socdaa ciidan maleeshiya oo gaaraya ilaa iyo 8000 oo askari. Kordhinta tirada ciidamada waxaa garab socotay tayeyntooda, iyadoo lagu kabay hay'adaha nabadgelyada qalabayn iyo gaadiid tiradoodu dhan tahay 80 gaadhi, halka maalmo dhow ay soo gaadhayaan 84 gaadhi oo cusub, iyadoo ciidanku lagu qalabeeyey isgaarsiin cusub loona dhammaystiray agabkii ciidan lahaa, taasoo wax weyn ka beddeshay nabadgelyada guud ee deegaanka. Waxaana ciidankeennu si buuxda u sugay nabadda deegaanka gudihiisa, xuduudihiisa iyo khayraadkiisaba, waxayna la wareegeen dhammaan shaqooyinkii amni ee ay hayn jireen ciidamada qaranku, taas oo ahayd mid aad iyo aad u ballaaran. Waxay xukuumaddu xakamaysay isku dhacyadii qabaa'ilada ee deegaanka ka jiray, iyadoo xal waara laga gaadhay 11 khilaaf oo isku dhacyo beelaha deegaanka ah. Waxaana ugu cuslaa shaqaaqooyinkii ka aloosnaa Lagahidda, Sallaxaad iyo Raaso, oo inkastoo warbixintii sanadka ay tahay la soo gaadhsiiyey in sanadkana lagu sii guulaysto wixii la keenay 2 sano ka hor inay sii socoto. Waa in ka badan 20 sano colaadi ka jirtay. Waxaa iyaduna xasilooni xuduudaha aan la leenahay deegaanka Oromiya, waxaan xalinay khilaafaadka ka jiray, waxayna xukuumaddu xidhiidh iskaashi oo dhinaca nabadgelyada iyo horumarka la gaadhay deegaanka Oromiya. Xaaladda colaadda cakiran ee gobolka City, waxay xukuumaddu qaadatay istaraatiijiyad cad oo saddex qaybood ah. Kow, in siyaasad ahaan laga shaqeeyo sidii dhulkaas gacanteedna loogu soo celin lahaa. Laba, in adeegyada asaasigaa loo sameeyo bulshada ku nool aaggaas si ay u degaan dhulkaa oo hadda dhibaatada ugu weyn ay ahayd adeeg la'aanta, iyo in amniga shacabka la sugo. Si loo adkeeyo nabadeynta deegaanka, waxaa la dhammaystiray aasaasidda golaha nabadda iyo midnimada deegaanka oo ka shaqayn doona ka hortagga isku dhacyada qabaa'ilka iyo adkeynta midnimada shacabka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la dhammaystiray aasaaska komishinka baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka, kaasoo si hufan u baari doona dembiyadii deegaanka ka dhacay. Si looga abuuro deegaankeenna cadaalad ku taagan idabo xoog badan, xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay xoogga saartay kobcinta awoodda xirfadlayaasha sharciyadda, xaqiijinta sarreynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqaha aadamiga. Iyadoo laga duulayo hadafka xukuumadda oo ah adkeynta nidaamka cadaaladda, waxaa la qabtay tababaro sare loogu qaadayo aqoonta xeer ilaaliyaasha iyo dembibaarayaasha. Waxaa tababarkan ka faa'iidaystay 380 xeer ilaaliye iyo 106 dembibaarayaal. Waxaa tababar ku saabsan shuruucda doorashooyinka loo qabtay 255 xubnood oo ka kala socda booliska, xeer ilaalinta iyo garsoorka gobollada City, Faafan, Erar, Jarar iyo heer deegaan. Bayaanadan iyo xeer nidaamyadani waxay kaalin xoog leh ka qaadan doonaan qabyotirka shuruucaha deegaankeenna, waxayna sii xoojin doonaan nidaamka cadaaladda ee deegaanka.
Dhanka kale, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo jeediyey dadaalada ay xukuumaddu wax kaga qabatay baahiyaha dhanka biyaha iyo caafimaadka.
Mudanayaal iyo marweyin, helidda biyo nadiifihi waa baahi soo jireena oo deegaankeenna la factirsatay. Inkastoo horaan Dadaallo badan lagu bixiyey haqabtirka baahidaas koowaad ee dadkeenna haysata, haddana waxaa maragmadoona inayna weli fari ka qodnayn daboolidda baahida biyo la'aaneed ee ka taagan miyi iyo magaalaba. Xukuumaddu iyadoo ka garaabaysa dadaaladii hore ee sektarka biyaha la geliyey ayay haddana garwaaqsatay in dadaaladaas u fashilmeen sababo la xidhiidha dhinaca cilmiga iyo caqli degan oon midna loo cuskanin fulinta dadaaladaas. Waxaas intaa weheliyey miidaan qaris iyo buunbuunis dana siyaasadeed laga lahaa wakhtigaas. Si aan loogu kasoomin taas, waxay xukuumaddu dib u eegis cilmi baadhis ku dhisan ku samaysay heer daboolka biyaha ee deegaankeenna. Waxaa 12kii bilood ee lasoo dhaafay heer daboolka biyaha ee dhinaca miyiga laga qaaday 23% lana gaadhsiiyey 30%. Waxaa biyo nadiifa helay bulsho dhan 463,077 qof, halka heer daboolka magaalada oo horey u ahaa 27% hadda ay marayso 42%, oo waxaa biyahaas magaalooyinka helay nadiifta 145,500 oo qof. Ilabiyoodyada aan shaqaynin oo baaxad ahaan dhannaa 36% ayaa dhimis lagu sameeyey, iyadoo hoos loo dhigay oo ay hadda yihiin 31%. Waxaa dib loo shaqogeliyey ilaa 36 ceelbiyood oo ay ka faa'iidaystaan 72,000 oo qof. Dhinaca mashaariicaha biyogelinta, waxaa xadhigga laga jaray goobaha kale ah biyogelinta magaalada Goday, Idishaale, Dhadhamane, Cobasha, Goray, Fiiq, Xamaro, Marmaarsa, Daratoole, Cayiliso, Waaruuf. Waxaana socda 11 mashruuc waxqabadkoodu u dhexeeyo 71% ilaa 95%. Dhinaca ilibileedyada, waxay xafiisku iyo bahwadaagtiisu dhammaystireen qodista 50 ceel, halka qodista 20 ceel ay shaqadoodu socoto. Dhinaca biyo xidheennada, waxaa xadhigga laga jaray mashruuca biyo xidheenka Dhagax Madow iyo Haramkaale, halka Garbo iyo Nagaad Weyne ay marayaan meel gebagaba. Dhinaca kale, marka laga tago mashaariicda laga fuliyey miisaaniyadda deegaankeenna, waxaa jira lix mashruuc oo biyogelinno waaweyn ah oo uu nagu taageeray federaalku, waxaana ka mid ah biyogelinta Hudad, Waangey, Wajaale, Buradhaamoole, Erar iyo Cayuun, kuwaas oo ay qaarkood la bilaabay oo qaarkood la bilaabay, halka kuwa kalena ay tartanka iibka iyo daraasaadka meel fiican marayaan. Dhinaca caafimaadka, sida lala wada socdo, caqabadihii ugu weynaa dhinaca caafimaadku waxaa timid bilowgii sanadkan, markii caabuqa COVID-19 oo dunida oo dhan ku baahay uu deegaankeenna soo gaadhay. Inkastoo duruufo ka jireen dhinaca miisaaniyadda iyo agabyada kale ee caafimaadka ee deegaanka ka jira, haddana waxay xukuumaddu xoogga saartay xakamaynta, iyadoo la sameeyey dadaal lagaga hortegayo faafitaanka caabuqan. Waxaa ilaa maanta qabsoomay in laga baadhay caabuqa COVID-19 43,976 qof, waxaana laga helay caabuqa COVID 2,620 qof, waxaana ka bogsaday ilaa hadda 2,380 qof, 85 qof. Sidoo kalena waxaa u dhintay caabuqa 58 qof. Intaas waxaa dheer in la siiyey tallaalka caabuqa COVID-19 107,925 ruux oo ay ku jiraan 17,000 oo shaqaalaha caafimaadka. Haddana waxaa socda tallaalka caabuqa wejigiisii labaad. Si kor loogu qaado heerdaboolka caafimaadka ayaa waxaa lagu guulaystay in la gaadhsiiyo 68% sanad miisaaniyaedka 2013. Haddaba waxaa dhammaaday mashaariicaha kale ah afarta cusbitaal ee Gaashaamo, Qabri Bayax, Garbo iyo Shinile, iyo dayactirka cusbitaalka Dhagaxbuur, Kaaramardha iyo Filtu, 23 xarumo caafimaad iyo xarunta dhalinta oksijiinka, oxygen plant, taas oo laga fuliyey markii ugu horreysay deegaankeenna si loo badbaadiyo dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxaa iyana la dhammaystiray lix rugaha caafimaadka jiilka labaada, second generation health post, iyo saddex guryaha shaqaalaha xarumaha caafimaadka ee Abokor, Goljano iyo Bukudhawa. Waxaana socda cusbitaalka Daawa, 90% maraya, magaalada Jijiga Ableele 90%, Wardheer 80%, Goday 65%, Dhagaxbuur 20%. Si kor loogu qaado tayada goobaha caafimaadka ayaa waxaa lagu guulaystay in la meeleeyo xirfadlayaal caafimaad oo kala ah 12 dhakhaatiir takhasus leh, 59 dhakhaatiir guuda, 489 digrii iyo 421 diblooma ah, iyo xirfadlayaasha reer guuraaga oo tiradoodu dhan tahay 295 xubnood. Sidoo kalena waxaa la qalabeeyey islamarkaana shaqo bilaabay labada cusbitaal ee Gaashaamo iyo Raaso iyo saddexda bangi ee kaydka dhiigga Goday, Hargeelle iyo Fiiq. Waxaana la qalabeeyey shan xarumo caafimaad, 185 rugo caafimaad ah oo cusub oo ku yaala Ku kala yaalla dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka. Waxaa intaasi dheer in la qaybiyey 59 ambulance lehna adeega GPS-ka oo lagu talagalay adeega gurmadka degdega.
Madaxweynaha deegaanka oo ka hadlay waxbarashada iyo TVET-ka ayaa sheegay in ay xukuumaddu dadaal badan gelisay kor u qaadida tayada waxbarashada oo hadda ka hor hoos u dhac badani uu ka jiray.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxbarashada iyo TVET-ka haddaan eegno, sektarka waxbarashadu wuxuu ka mid yahay meelaha uu aadka u saameeyey caabuqa 19, COVID-19. In ka badan 1 milyan oo arday ayaa waxbarashadoodii ka maqnaa ku dhowaad 9 bilood. Inkasta oo dadaallo fara badan iyo wadatashiyo la sameeyey kadibna la furay dugsiyada lana qaaday imtixaankii fasalka sideedaad iyo 12aad ee sanadkii hore baaqday, balse saameynta taban ee COVID-19 waxaa lagaga kabtay in iyadoo la kaashanayo wasaaradda waxbarashada heer federaal in buugtii fasalada sagaalaad ilaa iyo 12aad la geliyo aaladda casriga ah ee application store-ka, taasina sahashay in ka badan 30,000 oo arday inay soo dejistaan applicationkaas. Waxaa la dhaqangeliyey TV-ga macalinka oo arday badan ku taxan yihiin, halka la qaybiyey laga qaybiyey solar radio wata flash drive ama cajalad ku duwan yihiin cashiradu. Qishka imtixaanaadka oo ahaa dhaqan soo jireena, xukuumaddu go'aanka dhana oo qaadatay bilowgii isbeddelka si tayada waxbarashada wax looga qabto ayaa la diyaariyey qalab casri ah oo loo yaqaano Dermalog, kaas oo diiwaan gelin doona indhaha iyo faraha ardayda imtixaanka gelaysa, kana hortegaya in arday loo galo imtixaanka. Iyada oo lala kaashanayo bulshaweynta deegaanka ayaa waxaa sanad dugsiyeedkii 2013-ka lasoo xareeyey arday tiradoodu dhan tahay 1,178,570, wuxuuna qorshuhu ahaa in lasoo xareeyo arday dhan 1,430,809, waxaana qorshihii xukuumadda ka fulay 82%. Si kor loogu qaado tirada barayaasha deegaanka, waxaa la qorsheeyey in sanad miisaaniyadka 2013-ka la shaqaalaysiiyo barayaal dhan 4,802 bare, 4,862 bare, waxaana lagu guuleystay in la shaqaalaysiiyo barayaal tiradoodu dhan tahay 4,430 bare oo u dhiganta 91% in qorshihii meel maray. Heerka aqoonta barayaasha ayaa ahayd heerarka certificate, diploma, degree iyo master. Si kor loogu qaado heer daboolka, sidaad ogtihiin, waxaa la balaariyey mashaariico badan oo iskuulla ah. Waxaa dardargelin xooggan lagu sameeyey dhismayaasha dugsiyada sare ee ka socda degmooyinka deegaanka. Waxaa la dhammaystiray dhismaha 11 dugsi sare oo kale ah iyo Xoob, Lehelow, Higlooley, Feerfeer, Harta Sheekh, Mula, Ceelkari, Dorotole, Cayuun, Hore Khaliifo iyo Bilcilbuur, halka dhismayaasha sideed dugsi sare ay kala marayaan Gorabaqaqsa 95%, Birqod 93%, Godgod 80%, Hadhigaala 80%, Haroores 70%, Dhagaxle 80%, Kudumbuur 65% iyo dhismaha darajada koowaad ee Goday A level oo maraya 35%, kaasoo in muddo ah u jiitamayey maadaama ciidanka ay isku haysteen dhulka. Waxay dhismayaashoodu meel fiican marayaan dugsiyada hoyga waxbarashada ama boarding schoolka oo tiradoodu dhan tahay 11 dugsi, kuwaas oo kala maraya inta udhexaysa 19% ilaa 73%. Faahfaahintooda ay ku qoran tahay: Afdem 73%, Sheedheer 68%, Gunagado 67%, Filtu 65%, Qalaafo 51%, Dhooboweyn 50%, Hargeele 50%, Lehel Yucub 48%, Marqaan 48%, Dhuxun 40% iyo Guradhaamole oo ugu hooseeya 19%. Sidoo kale xukuumaddu waxay wadaa hirgelinta dhismayaasha kuliyadda macallimiinta Doolacaddo oo kala maraya sidan: dhismaha guriga jiifka wiilasha 25%, guriga jiifka gabdhaha 22% iyo madasha kulamada 70%. Waxaa qalabayn dhammaystiran lagu sameeyey 90 dugsi sare oo isugu jira kuwii sii jiray iyo kuwo cusub. Tacliinta sare iyo xirfadaha sayniska markaan milicsano, waxaa qabadka ku aadan dhinacaas farsamooyin tababarka xirfadaha farsamooyinka iyo sayniska. Ugu horreyn, si la mida waxbarashada, waxaa saameyn taban ku yeeshay safmarka caabuqa COVID-19. Waxaa qorshaysneyd in lasoo xareeyo ardaydii horay ugu xareysnayd kuliyadaha deegaanka oo tiro ahaan dhannayd 6,797 arday. Waxaa lasoo xareeyey 5,094 arday, kuwaas oo 4,330 ka mid ah ay ku xaroodeen kuliyadaha dawliga, halka 764 arday ay ku xaroodeen kuliyadaha gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxaa kuliyadaha dawliga ah ka qalinjabiyey arday tiradoodu dhan tahay 2,581.
Oo ku qalin jabiyey darajada koowaad ilaa darajada afraad. Waxaa la shaqaalaysiiyey barayaal tiradoodu dhan tahay 134 bare oo isugu jira 23 masters degree iyo 111 degree ah. Waxaa meel fiican maraya, muuq ahaan na gaadhay 73% ilaa 95% kor u dhaafay dhismayaasha kuliyadaha farsamada ee Awbare, Ceelweyne, Erar iyo Raaso.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ahmiyad gaar ah siisay wax soo saarka beeraha, waraabka iyo kheyraadka xoolaha, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Dhinaca beeraha, waraabka iyo xoolaha marka la eego, xukuumaddu waxay ahmiyad gaara siisay sidii kor loogu qaadi lahaa beeraleyda iyo xoolo dhaqatada deegaanka, iyadoo laga taageeraya dhinacyada abuurka, farsamada iyo qalabka asaasiga. Dhinaca beeraha gaar ahaan, si looga baxo baahida cunno yarida ee deegaanka ka jirta, waxaa la diyaariyey lana beeray dhul baaxad ahaan dhan 5601,116 hektaar, iyadoo ay soo go'day wax soo saar dhan 13,422,276 kintaal. Waxaa looga faa'iideeyey isticmaalka qalabka beeraha 227,320 beeraley ah, iyagoo la gaadhsiiyey agabyo ay ka mid yihiin cagafyo, 121 cagaf oo 100 ka mid ah beeraleydu deyn ku qaateen, matoorada biyaha, bacrimiya ama fertilizers iyo xulka abuurka oo dhan 31,291 kintaal. Sidoo kale barnaamijka PSNP oo taageera dadka saboolka ah ayaa dadka quudinta tooska ah hela oo gaadhaya 252,817 qof loo qeybiyey lacag dhan 781,473,094 bir, halka kuwa 252,817 qof loo qeybiyey lacag dhan 781,473,094 bir, halka kuwa xooggooda ku shaqaysta oo dhan 1,158,465 qof loo qeybiyey lacag gaadhaysa 2,023,619,130 bir. Daraasad dhinaca ayaxa, daraasad lagu sameeyey dhulbaaxad ahaan dhan 1,604,867 hektaar ayaa lagu ogaaday in ayaxu aafeeyey dhul dhan 530,745 hektaar oo isugu jira dhulbeereed iyo daaqsimeed. Waxaa ayaxa laga buufiyey dhul gaadhaya 311,993 hektaar, iyadoo la isticmaalay 291,780 litir oo sunta ayaxa, 13 diyaaradood, 57 gaadhi iyo toddoba diyaaradaha iswada ama drones. Dhinaca waraabka waxaa la dhammaystiray mashruuca Faafan oo ka kooban xidhmooyinka ah qodista shan ceel biyood iyo dhulbeereed dhan 100 hektaar oo loogu talagalay waraabka, iyo wadada Faafan ku Bijaaro oo dheerarkoodu dhan yahay 15 kilomitr. Sidoo kale mashruuca waraabka Goday ayaa lagu sameeyey dayactir iyo carraqaad dhan 102.8 kilomitr oo kanaalada kala duwana, 5 kilomitr oo biyo shub ah, drainage. Waxaa la dhisay 29 dhismaha biyaha qaybiya iyo dhulbeereedka kala duwan oo la diyaariyey, sida 500 oo hektaar oo lagu beeray qamadi, 100 hektaar oo lagu beeray geed mireed iyo 100 hektaar oo hab casriyeysan loogu beeray sisinta iyo dhul dhan 1000 hektaar oo lagu beeray galley. Waxaa sidoo kale howlo la taaban karo laga qabtay mashruuca waraabka qabalaha Fido ee degmada Doolocaddo, kaas oo haatan maraya 88%. Mashruuca waraabka degmada Erar ayaa qabalaha Fadxuli laga dhisay dhismaha daadleexinta oo dheerar ahaan dhan 30 mitir iyo toddoba ballac ah, waxaana haatan lagu guda jiraa daabulka agabka qodaalka ceelka qabalaha Qalami oo dherarkiisu dhan yahay 150 mitir, si mashruuca waraabka Erar loo waraabiyo dhulbeereed dhan 800 hektaar. Dhinaca xoolaha waxaa laga tallaalay cudurrada kala duwan ee ka gudba xuduudaha xoolo dhan 3.9 milyan oo neef, iyada oo la daweeyey xoolo dhan 8 milyan oo neef, iyadoo heerdaboolka tallaalka xoolaha la gaarsiiyey 42% lagana soo qaaday 39%. Waxaa la dhisay saddex xarumo caafimaadka xoolaha ee degmooyinka Dhagax Buur oo Bulaala, Awbare iyo Wardheer. Dhismaha Wardheer wuxuu marayaa 70%. Waxaa la dhammaystiray dhismaha sagaal sayladood oo xoolaha ah iyo dayactirka shan sayladood. Waxaa dib u dhis iyo dhammaystir lagu sameeyey maxjarka Camadhle oo shaqadiisu marayso 70%. Sidoo kale waxaa dhismahoodu dhammaadeen afar xarumaha rimay gacmeedka, artificial insemination centerska, oo laga fuliyey degmooyinka Dhagax Buur, Jarati, Fiiq iyo Filtu. Si kor loogu qaado wax soo saarka calafka xoolaha, waxaa degmooyinka Beercaano, Raaso, Jarati iyo Doolobaay laga beeray 260 hektaar, taasoo ay ka soo go'day calaf dhan 57,700 oo xidhmood, lana siiyey xoolaha wakhtigii abaarta. Sidoo kale waxaa la dhammaystiray dhismayaasha bakhaarada calafka xoolaha ee degmooyinka Raaso iyo Dolobay.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in magaalooyinka deegaanka ay ka jirtay baahi badan oo dhinaca jidadka ah, islamarkaasina 27kii sane ee lasoo dhaafay magaalada Jigjiga laga dhisay oo keliya 8 kilomitir oo laamiya, halka isbeddelkii kadib ay xukuumaddu xoogga saartay in la helo magaalooyin ka dhisan bilic iyo qurux ahaanba.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca jidadka iyo gaadiidka, kaabayaasha jidadka iyo adeega gaadiidka waa lafdhabarta kobcinta dhaqaalaha iyo gaadhsiinta adeegyada asaasiga ee bulshada ku dhaqan deegaanka. Haddaba, iyadoo xukuumaddu siinayso mudnaan, ayaa waxaa xafiiska jidadka iyo gaadiidku fulinayaa mashaariic dhan 34 mashruuc oo isugu jira jidad 26 jid, shan buundo, laba astaanka baabuurta ah iyo xarun lagu xaqiijinayo kartida darawallada deegaanka. Mashaariicdan oo ay si guud ku baxayso lacag dhan 5 bilyan iyo 252 milyan ayaa sanadka 2013 loo qoondeeyey lacag dhan 785 milyan 908 milyan oo u dhiganta 14%. Inkastoo miisaaniyaddaba loo qoondeeyey mashaariicda jidadka iyo baahiyaha miisaaniyadda mashaariicdan aysan isku dheelitirnayn, haddana waxaa dadaal loo geliyey sidii loo fulin lahaa mashaariicahan, islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwo tayo fiican leh. Jidadkan oo dhererkoodu dhan yahay 1974 kilomitir ayaa waxa ay isku xidhi doonaan xarumaha maamulada gobollada iyo degmooyinka deegaanka, iyadoo wax weyn ka tari doona dhanka adeega gaadiidka, isu socodka dadka iyo adeega ganacsiga. Sanad miisaaniyadka 2013 waxa uu xafiisku dhameeyey lix mashruuc oo ka mid ah mashaariicihii qorshaysnayd sanadkan, waxayna kala yihiin jidka Darida Barmiil oo dhererkiisu dhan yahay 32 kilomitir, jidka Dhagaxbuur Dhagax Madow oo dhererkiisu dhan yahay 74 kilomitir, buundada Bulaale, buundada Baarey, astaanka baska ee Fiiq iyo astaanka baska ee Shinile. Dhanka horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, isbeddelka iyo horumarka nolosha bulshada waxaa calaamad iyo aasaas u ah magaalooyinka. Deegaankeenuna wuxuu safka hore kaga jiraa koritaanka magaalooyinka dalka. Arrintan oo lagu qiyaasayo tirada dadka ku nool magaalooyinka ayaa u baahan in dowlad ahaan loo hago si nidaamsan, lana gaarsiiyo adeegyada ay magaalooyinku u baahan yihiin. Fahanka iyo aragtida oo liidatay awgeed ayaa sababtay inaan wax badan laga qaban magaalooyinka deegaanka, oo inta badan maamulada ula dhaqmeen sida qabalayaasha miyiga oo kale. Xukuumadda ayaa wadda qorshihii arrintan wax lagaga bedeli lahaa, iyadoo ay tahay inay magaalooyinku noqdaan goobo horumarineed oo laga helo adeegyada asaasiga ee bulshadu u baahan tahay. Istaraatiijiyadda aynu hadda ku soconno ee tuulo yar oo kasta in adeegyada kala duwan loo fidiyo ayaan ahayn mid waaraysa oo ayna ku fuli karin tobanaanka sano ee soo socota. Horumarinta magaalooyinka ayaa dal ahaan loo sameeyey toddoba tiir ama strategic pillars oo aasaas u noqonaya waxyaabaha ay xukuumaddu qabanayso. Innaguna shaqooyinkeenna aynu qabanayno waa kuwa salka u noqon doona ama u ah waxaa salka u ah tiirashaas. Horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka deegaankeenna ayaa ahaa kuwo ka aradnaa dhinaca jidadka laamiyada, iyadoo caasimadda deegaanku isku dar 27kii sane u dambeysay laga sameeyey 8 kilomitir oo badankeedu jidad hal haada ah oo aan lahayn biyomareenno iyo adeegyada kaleba, halka magaalooyinka kale ee deegaankeenna aanu jirin wax hindise ah in laga dhiso jidad laamiya. Xukuumaddu waxay ku dhiiratay qorshe ballaadhan oo kor loogu qaadayo jidadka laamiyada magaalooyinka. Caasimadda deegaanka oo ay ka socdaan shan jid laami oo dheerarkoodu yahay 10.5 kilomitir ayay dhammaadeen afar ka mida oo kale ah jidka Ayardega, jidka Jaamacadda, jidka Ducaale iyo jidka Sheekh Nuur Ciise. Waxaa isaguna ku dhammaanaya 3 toddobaad gudahood jidkii u dambeeyey mashruucan oo ahaa ka isku xidha waddada Wajaale iyo waddada Cusbitaalka Karamardha. Jidadkan oo ah kuwo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada loo baahan yahay sida biyomareedana, laydhka jidka, calaamadaha taraafiga iyo wixii la mid a. Mashruuca jidka laamiga ee magaalada Goday qeybtiisa xafiiska horumarinta magaalooyinka oo dhererkiisu dhan yahay 4.5 kilomitir ayaa maraya 84.6%, iyadoo shaqada badankeedu dhammaatay, haddana ay ka harsan tahay laami saarkii intuu dambeysay. Jidka laamida ee magaalada Dhagaxbuur oo dhererkiisu dhan yahay 2.1 kilomitir oo usii kala qaybsan saddex wado ayaa hadda maraya 66%. Jidka laamiga ee magaalada Qabridahar oo aanay weli shaqo badani ka dhaqaaqin ayaa maraya 20% oo ah tuubooyinkii biyomareennada samaynteeda. Jidadkan ayaa qorshaysan inay shaqada u harsani ku dhammaato laba rubuc ee u horeeya sanad miisaaniyeedka aynu hadda gallay.
Mashruuca jidka dhagaxa qoran ee magaalada Shiniile oo u kala baxa laba qaybood oo ah Marmaarse iyo Shiniile ayaa maraya meel gabagaba ah 87%. Waxaa dhammaaday 100% mashruuca leydhka jidka magaalada Qabri Bayax oo dhererkiisu u dhan yahay 4 kilomitr. Dhismayaasha xafiisyada gobollada oo ah mashaarico sababo kala duwan u jiitamay ayaa hadda maraya inta u dhaxaysa 60 ilaa 83%. Horumarinta adeega guryeynta. Adeegan ayay xukuumaddu tallaabooyin wanaagsan ka qaaday, iyada oo wejigii koowaad laga dhisay caasimadaha gobollada in ka badan 450 guri. Wejiga labaad oo ka kooban 100 gurina sanadkan ayaa la bilaabaya, iyada oo ay ku jiraan goobo gobolka Faafana oo aan ku jirin wejigii koowaad. Guryahan oo badankoodu bilow ah ayaa maraya inta udhexaysa 10% ilaa iyo 70. Waxaa isaguna jira mashruuca qabyatirka guryaha yar haylka ee ay ku jiraan badanka xildhibaanadu. Mashruucan oo la wado iyada oo qoysas ku nool yihiin guryaha oo caqabad ku ah shaqada ayaa hadda maraya 75%. Cagaarinta bilicda iyo nadaafadda. Si kor loogu qaado bilicda iyo nadaafadda magaalooyinkeenna, waxa ay xukuumaddu laba mashruuc oo kood qashinno ah ka wadaa magaalooyinka Goday oo maraya 85% iyo Qabri Bayax oo maraya 52%. Godadkan oo isugu jira qashinka qoyan iyo ka qalalan ayaa u sahli doona labada magaalo inay helaan meel la geeyo qashinka kaasoo ka soo baxa magaalada. Qorshahagaha iyo maamulka dhulka. Xukuumaddu waxay ka qabatay howlo badan oo inaga caawinaya jahaynta horumarka magaalooyinka. Waxaa dhammaystirmay diyaarinta qorshahagaha 18 magaalo oo heerar kala duwana. Waxaa kale oo qabsoomay fulinta qorshahagaha 14 magaalo. Iyadoo ay ka jirto fahandarro ballaaran arrimaha qorshahagaha, ayuu xafiisku ka soo saaray jihooyin ay tahay in la raaco si loo xaqiijiyo ku dhaqanka qorshahagayaasha. Dhinaca maamulka dhulka magaalooyinka, waxaa meel gabagabaa maraya 90% diyaarinta kaadhistarka afar qabale oo magaalada Jijiga, halka uu hadda ka bilaabmay kii magaalada Qabri Dahar. Waxaa sidoo kale dhammaystirmay diyaarinta awaamiirta magdhowga dhulka magaalooyinka oo uu dhowaan ansixiyey golaha kaabineedka deegaanku. Waxaana socda hawsha darajeynta dhulka magaalooyinka Qabri Bayax iyo Wajaale.
Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale warbixintiisani ku sheegay in xukuumaddu ay sanadkani aas-aastay komishinka shaqa abuurka, islamarkaasna shaqa abuur loo sameeyey muwaadiniin ka badan 71,000 oo qof.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhanka shaqa abuurka, xukuumaddu waxay aasaastay komishinka shaqa abuurka, waxaana shaqa abuur loo sameeyey dad dhan 71,134 qof oo dhiganta qorshihii lalahaa 79.5%, qorshaha oo ahaa in shaqa abuur loo sameeyo 89,000.
Dhegeysiga warbixinta waxqabadka xukuumadda ee uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanka ayaa soo jeediyey su'aalo iyo talabixinno, iyadoo madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee ay su'aaluhu khuseeyeenba ay ka jawaabeen.
Intaanan su'aalaha u gelin, run ahaantii waxaan is leeyahay intii isbeddelku dhacay ee xukuumaddani joogtay, warbixintii ugu habboonayd, ugu faahfaahsanayd ee ugu soo koobnayd, runta marka la eegana yacni ugu xaqiiqda badnayd baad mooddaa in maanta halkan laga soo jeediyey. Qaabka xitaa loo soo diyaariyey waxaad mooddaa isbeddel badan oo ka muuqdo, oo marar hore waxaa laga yaabaa siyaabo yaro kala daadaadsan in ahayd ama nooc degdeg ka muuqdo, laakiin warbixin laga fiirsaday, lasoo tiftiray, lasoo qiimeeyey inay tahaba aad uga muuqata. Run ahaantii xukuumadda waan uga mahad celinaya taas. Sidii markii hore lagu soo bandhigay warbixintii xafiiska xildhibaanadana runtii iska tarjumaya oo ma taqaannaa isku midab ay ahayd. Haddaan ka gudbo taa, su'aasheeda koowaad waxa weeyaan, mudane madaxweyne, waxaa jiray xarunta xanaanada xoolaha amaba se maxjarka loo yaqaano oo muddo fara badan ka socotay Harre meesha la idhaah ama gobolka Faafan. Maxjarkaasi wuxuu aad waxtar badan ka tiri lahaa suuqgeynta xoolaheenna mar walba nidaamka kontrabaanka ku taga dalalka jaarka. In badanna waa la isweydiiyey runtii, oo maxaan ku dhahay heer federaal buu ayaa runtii fulinayey, oo maxaan ku dhahay mashruuc deegaankeenna maaha, laakiin heerka imika uu maraya inaynu ogaano oo bal runtii la ogaado way fiicnaan lahayd. Miyuu faylgaroobay total mashruucaasi, mise waa mashruuc in rajo ka qabno oo weli socda? Kaas waa mid. Hal qodoboo soo jeedinoo isleeyahay muhiim buu yahay deegaankeenna. Waxaa jira, madaxweyne, shacabka deegaankeenna halkii sano waxaa kaga baxdaa dhaqaale aad u fara badani, lacag maxaan ku dhahay caafimaadka dibadda loo tago. Xukuumadduna inta taagteeda runtii aad baan ma taqaannaa looga taageeraa nooc walba, shacab ha noqoto, xildhibaanada ha noqoto, mas'uuliyiinta ha noqoto, gacan badan baa laga geysta. Laakiin yacni in dal dibadda ah loo tago, dawo loo helo, dhakhtar loo helo kala duwan, ama Addis Ababa loo tago, ugu yaraan Dirdhaba loo tago, lacag fara badan fara badan baa deegaankeenna kaga baxda. Arrintaa waxaan soo jeedin lahaa, waa iga talo, waxaan isleeyahay Iyada oo miisaaniyaddeena iyo khayraadkeena helaa iska kooban yahay, haddana haddaynu isku tashanno, waxaan qabaa inaynu samayn kari lahayn, iyadana weliba haysano isbitaal weyn oo dhismihiisa inoo dhisan yahay, nidaam caafimaadkaa dibadda aynu kaga maaranno, inaynu xoogga isugu geyno, xukuumadda xoogga saarto in la keeno, maxaan ku dhahay, qalab ku filan oo qalabka loo tegayaa, in la abuuro dhakhaatiir, yacni in la sameeyo bal jawi caafimaadkaa shacabka deegaanka lagu daryeelayo oo ay kaga maarmaan dibadda ay tegayaan ay ku geeriyoonayaan Turkiya, Hindiya iyo meelo la mid ah.
Dhakhaatiir Turkish ah oo qalliinadan dibadda loo tegayo kuwooda ugu badan intaan daraasayno, inaan annagu miisaaniyad capital budget oo kale intaan qabanno, xafiis la keeno referral hospitalka qayb ahaan. Fikra aan isla soo qaaday noocaasa ugu jira. Runtiina sidaa uu xildhibaan Axmed Koore sheegay, wax badan bay noo baajin lahayd oo dadku tegidda keliya maaha, kharashkay ku tegi lahayn caafimaadka ku tegi lahayn mid la mid ay ku tegayaan, hoteelle ku tegayaan, waa lacag naga baxaysa. Iyagana marka qorshaha aan gelayno waan isweydiin karnaa, inkastoo sanadkan in loo qabtay aanan u malaynin oo qorshe hadda aan sixnayn ku jirin, laakiin waa mid u baahan inaynu isweydiino maxaan ka yeelnaa oo qorshe hadda, laakiin waa arrin baahi oo jirta.
Su-aasha la xidhiidha maxjarka waxaa weeye, sidaa la sheegay, maxjarku muddo badan buu iska taagan yahay. Cidda dhisaysay ama maaragtayey mashruuca iska lahayd ama mashruucu si ahaanba heerka uu yahay waa mashruuc uu dhisaya xafiiska beeraha federaalka weeye. Waa mashaariicda gacan ku hayntooda iyo dhismahoodu ay darajadoodu tahay federaalka. Marka mashaariicda awoodaha deegaamada ma aha mashruuca. Markaa xafiiska beeraha federaalka baa design gareeyey oo dhisayey. Qandaraaskiisa waxaa qaatay shirkaddii Liu Enterprise ka qaadatay. Shirkadda Liu Enterprise-ka markii ugu horreysay 294 milyan baa loo qabtay. Shaqooyin ay dhaqaajiso qabatay baa jirtay, laakiin way awoodi kari weyday inay ay dhammaystirto. Xilliyadii u dambeysay ee isbeddelku u dhacahayey yaa waxay ku cabatay in lacag la'aan iyo sicir barar uu jiro. Lacag variation oo 15 milyana bay diyaarsadeen. Shantii iyo tobankii milyan xafiiskii beeraha federaalka wuu u soo diray, lacagtii shaqo ma gelin. Marka sidaa darteed mashruucu qabashadiisa iyo ka shaqaysiintiisaba waxaa iska laha federaalka, laakiin inagu halka aan ka soo gallay waxay ahayd qandaraaska dhismihiisaan qaadanay ka dowla ahaan oo shirkad dowli ah baa qaadatay. Shirkaddiina way dhammaystiri weyday. Marka sidaa darteed isagoo iska taagan dhaqdhaqaajintii xilligii isbeddelku u dhacay kadib baan bilownay inuusan sidan ahaanin. Xafiiskii beeraha federaalka waan kulannay, shirar baan yeelannay, dib baa loo qiimeeyey. Marka mashruuca waxaa jira xilligii isbeddelka laftiisa dhibaatooyin badan oo gaadhay oo shaqooyin la qabtay oo iyaguna la burburiyey baa jiray. Marka guud ahaan shaqooyinkii mashruucan labaa loo kala qaaday. Shaqooyinkii intii la qabtay dib ka burburay ama markii hore variationka ay ku dareen shirkaddii Liu Enterprise-ka ee ay lacagteedina loo soo shubay ayna qabaninna in anagu deegaan ahaan aan qabanno. Shaqooyinkii mashruuca kaba dhinnaa ee aan dhammaystirmin ee aan la taabanin, yani bilowba aan la taabaninba, in xafiiska beerihii federaalka u qabto. Marka shaqadii innaga xaggeenna ahayd lacag baa loo qabtay, waa la bilaabay, waa gebagebo. Shaqooyinka laakiin xaggan federaalka ka dhinnaa biyogelinta ugu weyneyd oo laga soo jiidayay meel 29 kilomitr u jirta. Biyogelintii markaa way socotaa. Marka sidaa darteed mashruucu sidaa hadda warbixinta lagu sheegay, wixii annagu aan deegaan ahaan qaadanay inaan ka dhammaystiro labadan bilood gudahooda wuu ku dhammaan haddaa la yidhaah.
Isbeddelku wuxuu dawo u noqday dhibaato soo jireen ah. Human tragedy baa ka dhacay deegaanka Soomaalida. Tigree baa waxaa ka dhacay iyo waxbaa iminka la akhrinayaa, laakiin waxa deegaankeenna ka dhacay ee aan u soo noolayn haddii dib loo eego, waxaan bogaadinayaa golaha fulinta ee awooday ee fikiray inuu dhiso guddi ama commission wixii dhacay intuu baara xaal maray ummadda. Waa xal, taa nafteeda xal ah, in laga dhinto maaha. Waxaan soo koobayaa qaab socodkii taariikhyada deegaankan soo jiray, annagoo wada garanayna goole baarlamaan, guddiga joogtada inay howlgalaan oo ay exercise gareeyaan mandatekii uu dastuurku siiyey. Isbeddelkana ugu horreeya golaha baarlamaanka iyo guddiga joogtadu, nidaamku waa check and balance. Dowladdu maxay qabatay, ciddii la xisaabtami lahayd waa golahan. Golahan haddaanan indhaha iska tuuraynin, waxaan soo marnay waan garanaynaa.
Alalaasii sacbun baa meesha ka dhici jiray, laakiin dowlad lala xisaabtamoo la dhaho war mudacan xaggeed gelisay iyo manxaarkan xaggeed ku xaaqday, tana maanta joogta. Ilaahaygiina soo gaarsiiyey ayaan ku mahadinaynaa. Meesha aan hadda joogno dood kama taagna in nidaam isla xisaabtana uu jiro, dood kama taagna. Waxaa la leeyahay maa ilaa heer degmo warbixin laga keeno. Fursaddaa ciddii gaarsiisay waa xukuumaddan. In dadkan ay seexdaan oy nabad u seexdaan oy nabad ku soo toosaan oo ay ka fikiraan horumar ay ka hadlaan 3da sana ugu horeysa.
Su-aashu miisaaniyaddii 2013-ka waa lacag 26 bilyan wax dheer baa la yidhi, isticmaalkuna waa 25 bilyan iyo in yaroo dheer waa. Marka meesha waxaa ka muuqda gaab dhan lacag ku dhow 1 bilyan. Dakhligan oo macnaha ka deegaan ahaanna over baan soo xarayn 135%. Dee gaabka halkuu ka yimid? Ma miisaaniyaddii kabistaa waxaa ka dhiman tahay oo federaalka? Dee dakhligiina waa over. Marka isticmaalka ma lacag la isticmaali kari waayo oo macnaa si loogu talagalay macnaa id isticmaali weyday maa jirta? Marka arrintaa in la faahfaahiyaan qaba, gaabkaa jira.
Wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowla deegaanka Soomaalida, mudane Mubashir Dibed Raage, ayaa soo jeediyey miisaaniyadda deegaanka ee sanad miisaaniyeedka 2014-ka.
Haddii aad eegto miisaaniyaddii deegaankeenna, sidii uu talagalku ahaa, sidii loogu talagalay baa loo isticmaalay. Waxa miisaaniyaddeenna keliya aan la isticmaalin sanadkan inoo wareegtay ee lacagaha soo hadhay inoo gashay waa lacag yar oo GIG oo loogu talagalay oo cisbitaallada ah keliya oo 34 milyan ah, taasi oo maaragtay marka capitalka haddaad aragto miisaaniyadda capitalka isticmaalkiisu waa 100%. Miisaaniyadda muxuu ahaa miisaaniyadda caadiga iyo howlfulinta markaad aragto waa 100%. Miisaaniyadda ma taqaanaa recurrentiga ayaa 1% 34 million lacag yar ay ku jirtaa. Miisaaniyadda markaan ka hadlaynana 29-ka milyan aynu meesha dhignay miisaaniyaddeenii caadiga ahayd ee capitalka iyo recurrentiga keliya ma aha. Waxaa inoogu jirta barnaamijyadii kale ee maaragtay kale ee channel one-ka ka socday oo kale. Waxaa ku jira tusaale ahaan oo kale channel two-ga, mariinka labaad af Soomaaliga loo yidhaahdo, barnaamijkan tusaale ahaan oo ahaa kabidda dadka danyarta ah ee PSNP ga la yidhaahdo ee ruralka ah, barnaamijkan urban PSNP ga la yidhaahdo, miisaaniyaddii isagana maaragtay loogu talagalay sanadkaas, barnaamijkan loogu talagalay tayada waxbarashada in wax lagaga qabto ee jukubka, barnaamijkan maaragtay WASH-ka ah ee isaguna maaragtay in wax lagaga qabto fayadhowrka ah, barnaamijka ma taqaanaa horumarinta magaalooyinka in wax lagaga qabto ay tahay, barnaamijyadan kale ee iyaguna ay UNICEF iyo hay'adahan kale ay iyaguna maaragtay maalgeliyaan, UN Oxfam hay'adahan la yidhaahdo ee xafiisyada caafimaadka, waxbarashada, kuwaasoo dhan bay miisaaniyaddooda ku jirtaa. Haddaa faahfaahintu marka halkaasi ku taallaa.
Xildhibaanada oo ugu horreyn bogaadiyey korarhka ku yimid miisaaniyadda ayaa dhinaca kalena soo jeediyey dhaliilooyin uga muuqda meelaha qaar oo ay ku tilmaameen in la saxo, halka madaxweynaha iyo wasiirka xafiiska maaliyadduna ay uga jawaabayeen su'aalahooda.
Ani madaxweyne tale ahaan waxaan qabaa gidhibkaa in dib loogu noqdo oo gidhibkan la hagaajiyo, sababtoo ah ee markii aan roobkan hadda imaanin booyaddii 50-ka fuusto ama 40-ka fuusto qaadaysay waxaan ku iibsanaynay 4,000 oo bir bay tagtay. Kuwii xoolaha meelahan kaga oomnaana 12,000 bay ku iibsanayeen, madaxweyne, waad ka warqabtaan. Marka ani waxaan qabaa ee lacagtaa inteeda badan 3 sano 4 sano ayay socon doontaa biigelinta Jigjiga. Meesha ugu dhow ee in qarash u baahanna oo ummaddan wax u qaban kartana waa gidhibkaas. Meeshii laga soo qaadi lahaa xaadow ka kore biyaha Faafan halkaana kaga dhow.
Arrinta Jigjiga dhaamka waa run, biyogelinta magaalada way fiican tahay. Waxaan aaminsanahay sanadkan marka ay dhammaato, sanadkan soo socda, inay magaalada wax weyn ka bedeli doonto. Laakiin magaaladu waa magaalo weyn oo koraysa oo socota. Dhaam markaa way u baahan tahay. Dhaamkii hore ma soconayo hadda. Dhulkii yaa biyuhu ka soo gelayaan oo dhan geologically markii dib loo eego dadkii waa la degay, beeruhu noqday, wax soo gelayo biyihii ma jiraan dhaamkaa hore. Dhaamamkuna cimri bay leeyihiin. Kolleyba 30 sano iyo waxbaa lagu talagalay, waqtigiisu uu gaadhaan filaya. Siltationkii baa jira, wixii kalaa jira. Hadda dhaamkii labanlaabkii biyaha qabanaya ugu yaraan ayaan dalbanay oo ka dalbanay xafiiska federaalka ka dalbanay, waraaqdiisi waan qornay in loo bilaabo meesha ku habboonta inta la daraaseeyo. Magaaladu way fidaysaa, mid ku xisaabtamaysa korriinka magaalada in dhaam la sameeyo, laakiin dhaam la'aan magaalada inta la eg Ma soconayso, waayo dhismayaasha socda iyo xilliyada biyihii roobkii ayaan kaydsanaynaa. Dhoomka waxa weeye inoo kaydinaya. Marka xilliga uu roob jirana dee magaalada inagu filanba, xilliga roob jirina kuwaasaa loo baxsanaya dhismayaashii oo kale. Marka magaaladu maadaama tahay magaalo weyn, dhaamka in la sameeyo way noo qorshaysan tahay.
Hadalka xildhibaanada kadib, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu hadalka qaatay ayaa sheegay in dowladdu ay si siman, cadaalad ah oo lagu xisaabtamayo qawaaniin iyo daraasaad sax ah lagu gaarsiin doono miisaaniyadda goob walba oo deegaanka ka mid ah.
2013-kii lacagtii 26-ka milyan ahayd, 25 milyan iyo dhibic taas waxaan u malaynayaa 99-ka marka la leeyahay lacagta soo hadhay 300 oo milyan lacag ku dhowaada oo ahayd lacag la commit gareeyo baxday weeyaan. Waxaa u dhexeeya farqiga 1 bilyan iyo wax gaadhaya maaha. Maalmihii u dambeysay sanee lacagihii baxay ee kayd soo hadhay, laakiin dad in la siiya ay ahayd, laakiin aan ka bixin bangiga oo kale u arkaa inay soo hadhay. Markaan kabinega shalay markii aan fadhinay, lacag soo hadhay oo baaqatoon la isticmaal ma jirto.
Ugu dambeynna golaha xildhibaanada ayaa cod buuxa ku ansixiyey miisaaniyadda sanad miisaaniyeedka 2014-ka tirsiga Itoobiya. Kal fadhigani ayaana shir guddoominayeen afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Malow Ibraahim. Golaha xildhibaanada ayaa sidoo kale ansixiyey miisaaniyadda dheeriga ah. Xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale ansixiyey bayaano kala duwan oo ay ka mid yihiin bayaanka dib loo habeeyey ee xafiiska hantidhowrka, ansixinta bayaanka diiwaangelinta hantida mas'uuliyiinta, ansixinta bayaanka shaqo abuurka, ansixinta bayaanka aas-aasida komishinka baadhista tacadiyadda iyo bayaanka maxkamadaha dowlad deegaanka Soomaalida.